Hay-adda Bario Foundation ayaa ku dhowaad 100 qoys oo ku nool magaalada Muqdisho waxa ay gaarsiisay deeq raashina. Hay-adda Bario Foundation ayaa ku dhowaad 100 ruux oo dad danyar ah u qaybisay raashin ka koobnaa bur, sokor, saliid iyo timir si dadkaasi ay noloshooda ugu maareeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo qura ay naga xigaan. Agaasimaha Bario Foundation Maxamed Cali Axmed ayaa ka warbixiyey sida ay deeqda raashinka ah ay maanta u bixiyeen.
Waxaan deeq raashina maalintii labaad soo gaarsiinay dadka masaakiinta ee ku dhibaataysan qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, innagoo weliba aa og xilli xun in lagu jiro oo xilli yani dadka ay uga baahi badan yihiin inaysan jirin. Waxaan halkaa uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee lacagtaana soo gaarsiiyey, ee weliba anagoo og xilli xun inay ku jiraan, qaarkood bandooyin, qaarkoodna aysan shaqaynin. Sidaas darteed waxaan leenahay ummadda kale Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan walaalahooda. Annagana hari habeen waxaa u taagannahay inaan dadka walaalehena gaarsiino wixii lagu soo dhiibay. Waana sanadkii saddexaad aan dadka Soomaaliyeed afur u sameyno ama afur aan siino waxay ku samaystaan.
Cumar Cabdi Maxamed, gudoomiyaha hay-adda Bario Foundation, ayaa sheegay in dadka masaakiinta ay ugu talagaleen in ay ku sii afuraan, mar walbana ay garab taagan yihiin dadka danyarta ah in ay wax u qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kow oo Ilaahi subxaana watacaala maxaad iska leh. Maanta oo maalin oo Arba ah oo bisha Shacbaan lagu jiro, deeq raashiina oo dadka oo walaalaheen oo tacbaansana soo gaarsanay, sidii oo wax oo afur oo kasoo bilaabtaan oo haystaan. Teeda kale waxaan mahadcelinaa walaalaheena oo dibadda joogaan oo sadaqda oo kasoo qayb qaateen. Dhammaantiin aad iyo aad baa maxsantiin. Ilaahay ajar xasanaad ahna siiyo. Hay'adda Baariyo oo mar walba wuxuu garab taagan yahay inaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka oo Soomaaliyeed oo caawiyo markii oo aad iyo aad u tacbaansan wuxuu jeclahay inaa garab siiyo oo wixii oo ku caawi karo ku caawiyo.
Bario Foundation waa hay-ad samafal ah taasi oo gargaar siisa dadka masaakiinta, agoonta iyo dadka baahiyaha gaarka qabaan. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.